Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalintii 260aad ee dagaalka Qasa, agaasimaha xafiiska warbaahinta ee marinka Qasa ayaa sheegay in guumaystuhu uu laba xasuuq oo argagaxle ka geystay xerada xeebta iyo xerada Al-Tufaax, taasi oo sababtay dhimashada tobanaan rayida iyo dhaawaca tiro kale. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa maalin uun kadib markii ciidamada guumaystaha Israa'iil ay geysteen saddex xasuuq oo ay ka geysteen dhulkan go'doonsan ee Falastiiniyiinta, waxaana ka mid ahaa dhimashada 101 qof oo rayida iyo 169 dhaawaca oo cisbitaalada la gaadhsiiyey 24kii saacadood ee lasoo dhaafay. Tani waxay ka dhigaysaa tirada dhibanayaasha ee ka dhalatay duulaanka gardarrada ah ee Israa'iil 37,551 shahiid iyo 85,911 dhaawaca tan iyo 7dii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay. Dhanka Daanta Galbeed ayuu afhayeenka ciidanka gumaystaha Israa'iil sheegay in ciidankoodu ay dhaqdhaqaaqi ka wadaan magaalada Qalqilya kadib markii nin ka mida dadka deegaanka toogasho lagu dilay gudaha magaaladaasi, waxaana uu intaasi ku daray in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa boolisku ay baadhayaan sida uu dilkaasi ku dhacay. Siyaasad ahaan, Kuuba ayaa ku dhawaaqday inay ku biirtay dacwaddii Koonfur Afrika ay hor keentay Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ee ka dhanka ahayd Israa'iil, iyada oo ku salaynaysa sida ay uga go'an tahay in ay taageerto dadaalada lagu joojinayo xasuuqa ka dhanka ah Falastiiniyiinta ee ka socda guud ahaan marinka Qasa. Tani waxa ay ku soo beegmaysaa iyada oo Tamir Pardo oo ahaa madaxii hore ee Mossad, laanta sirdoonka dibadda ee Israa'iil, uu weeraray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isaga oo leh waxa uu noo horseeday masiibo. Guusha uu ka hadlayaana waxa ay la micno tahay in askar badan la waayo. Ugu yaraan 24 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay weerarada maanta Israa'iil ay ku qaaday xerada qaxoontiga ee Shaati iyo xaafadda Tufaax ee marinka Qasa, sida uu telefishinka Al-Jasiira u xaqiijiyey madaxa xafiiska warbaahinta ee marinka Qasa. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxa ay sheegtay in nidaamka caafimaadka ee Qasa uu ku dhow yahay inuu gebi ahaanba burburo, iyada oo dhaawacyada ka dhashay weeraradii Israa'iil ay ku qaaday aagaga nabdoon ee Almasaawi ay ilaa haatan kusii qulqulayaan cisbitaalka Al-Aqsa. Taangiyada Israa'iil ayaa si xawliya iyaguna waxay ugu sii qulqulayaan galbeedka magaalada Rafax ee koonfurta marinka Qasa, iyada oo diyaaradaha dagaalka iyo madaafiicduna ay garaacayaan magaalada. Xamaas ayaa dhankeeda waxa ay waxyeello xooggan gaadhsiisay tiknikada gumaystaha, halkaasi oo baabuur gaashaaman lagu burburiyey walxaha qarxa oo Xamaas ay ugu sii diyaarisay goobaha ay gudaha u galeen. Madaxa arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Josep Borrell ayaa waxa uu ku baaqay in baadhitaan madax bannaan lagu sameeyo duqeymaha sababay dhimashada iyo dhaawaca badan ee Israa'iil ay la beegsatay xafiiska guddida caalamiga ah ee Laanqayrta Cas ee ICRC ee marinka Qasa. Midowda Yurub waxa uu cambaaraynayaa duqeynta, taasi oo waxyeello u geysatay xafiiska ICRC ee marinka Qasa, kaasi oo sababay tobanaan dhimasho ah. Baadhitaan madax bannaan ayaa loo baahan yahay, kuwa mas-uulka ka ahna waa in lala xisaabtamo, ayuu ku yidhi Josep Borrell qoraal uu soo dhigay bartiisa X Twitter. Dabcinta sharciyada hubka ayaa u oggolaanaya haweenka Israa'iil inay iibsadaan hub tiro badan. Tirada haweenka Israa'iil ee codsanaya ruqsadda ay ku heli karaan hubka ayaa si gaara kor ugu kacay, iyada oo xogta wasaaradda amniga qaranku ay sheegtay in ilaa 40,000 oo dumar ahi ay soo codsadeen oggolaanshaha ruqsadda ay ku heli karaan hub tan iyo 7dii bishii Oktoobar, markii uu bilowday dagaalka marinka Qasa, iyada oo 18,000 oo ka mida codsiyadooda la ansixiyey. Tirada shatiyada ama ruqsadaha ay haweenku haystaan ayaa in ka badan saddex jibaar kordhay tan iyo markii uu dagaalku ka bilowday marinka Qasa. Korokacan waxaa suurtageliyey in la dabciyo sharciga hubka ee hoos yimaada xukuumadda garabka midig ee Israa'iil, gaar ahaan wasiirkeeda amniga qaranka Itamar Ben Gvir. In ka badan ilaa 15,000 oo haween rayid ah ayaa hub ku haysta gudaha Israa'iil iyo weliba dhinaca Daanta Galbeed ee la haysto, iyada oo 10,000 oo ka mid ahi ay diiwaangashan yihiin kuwaasi oo qaatay tobabar qasab ah, sida ay sheegtay wasaaraddu. Inkasta oo korarhka degdega ah ee korukaca iibsashada hubku uu bilowday wixii ka dambeeyey weerarkii 7dii Oktoobar, Ben Gvir waxa uu hore u ballan qaaday inuu wax ka bedelayo sharciga hubka markii uu noqday wasiirka amniga qaranka dabayaaqadii sanadkii 2022kii. Waxa uu ballan qaaday inuu kordhin doono tirada dadka rayidka ah ee haysta hubka iyo weliba sida oo kale inuu kordhin doono awooddooda isdifaaca. Shuruudaha u qalmidda lahaanshaha hubka ee Israa'iil hadda waxaa ka mid ah in qofka shacabka ah ee hubka qaadanaya inuu yahay muwaadin ama deganaansho rasmiya uu haysto, aanay da'diisu ka weyn tahay 18, iyo haysashada amarka asaasiga ah ee Cibraaniga, iyo inuu soo maro baadhitaan caafimaad oo lagu hubinayo badqabka caafimaadkiisa.
Liiska shuruudaha u degsan haysashada hubka ee shacabka ayaa ka dhigaya waxaan macquul ahayn inay hub guryahooda ku haysan karaan kuwa aan Yuhuudda ahayna ama inay helaan oggolaansho. Bishii Maarij, Itamar Ben Gvir oo isaga qudhiisu deganaansho ka helay Daanta Galbeed ee la haysto ayaa ammaanay lahaanshaha hubka ee dadka rayidka ah ee kor u sii dhaafaya ilaa 100,000 oo qof, isaga oo qorigiisa ku soo bandhigay isku soo bax uu xilligaasi ka qayb galay. Dhinaca xoogaga iska caabinta, guutada Alqasam ayaa baahisay muuqaallo muujinaya iyaga oo ugaadhsanaya askarta iyo gaadiidka dagaalka ee Israa'iil. Guutada Alqasam, garabka militari ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamiga ah ee Xamaas, ayaa baahiyey sawirro muujinaya beegsiga askarta iyo gaadiidka Israa'iil ee ku jira bartamaha magaalada Rafax. Waxa ay soo bandhigeen muuqaal cusub iyaga oo burburinaya gaadiid dagaal oo uu ka mid yahay taangiga Merkava, beebeeye iyo weliba askar. Dhinaca siyaasadda dibadda haddii aan eegno, Qatar iyo Spain waxay ku baaqayaan xabad joojin degdega oo joogto ah oo ka hirgasha marinka Qasa. Sabtidii maanta, Qatar iyo Spain waxa ay ku baaqeen in si degdega loo joojiyo dagaalka ay Israa'iil ka wado gudaha marinka Qasa ee 9-ka bilood ee xidhiidhka halkaasi ay ka wado, waxaanay ku baaqeen in tani ay noqon doonto xabad joojin waarta oo rasmi ah. War qoraala oo ay si wada jira u soo saareen labadan dal ayay ku cusboonaysiiyeen ballanqaadkoodii hore ee ahaa in la helo nabad, cadaalad iyo sinaan damaanad qaadaysa dhismaha dowladda Falastiin iyo ku guulaysiga ammaanka, waxayna sida oo kale ugu baaqeen dhammaan dhinacyadu inay qaadaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee lagu dhaqangelinayo xukunkii maxkamadda caalamiga ah ee ahayd in Israa'iil ay si degdega u joojiso dagaalka marinka Qase, gaar ahaan dhinaca koonfurta ee Rafax.